Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaah ba subxaanahu wa tacaala mahadda iska leh. Maanta halka waxaan jeclahay aan kaga hadlo saddex nuqdadood ayaan kaga hadlo. Nuqdada koowaad waxa weeyaan waa dowladda hoose, nuqdada labaadna waxa weeyaan dowladda dhexe, ta saddexaadna waxa weeyaan waa asxaabta. Saddexaasaan doonaa inaanu kaga hadalno, mid wax kaga soo qaadano. Barnaamijkan imika hadda aanu saarnay barnaamij ahaan baan doonaa inaan ka dhigno, ina aanu khamiis walba aanu ka soo saarno oon wax soo qaadqaadano ayaanu doonaa. Anagu ugumaanaan talagelin amba qorshahaygu ma aha qorshe Xasan ahaan inaan maaragtay attack sameyno person ahaan, inaan qof dhaliilo wax ka sheegno, amba haddii dowlad tahay iyo haddii xisbiyada tahay iyo haddii maaragtay dowladda hoose tahay. Laakiin annagu waxaan ka hadlayaa anugu hasaan dhinacantay mid guud, arrin guud oo danta guud ah ayaan ka hadlayaa. Haddaan ka horeeyo dowladda hoose, dowladda hoose waxay soo maray maayiro fara badan oo kala gedisan, qaar wax qabtay iyo qaar waxba labadu way leeyihiin. Haddaan soo qaadano aan maayirkii Cawl, haddaan soo qaadano, waxa weeyaan wuxuu sameeyey sidii Bila Rafleh oo kale ayuu u kala saaray degmada nacamti magaalada Hargeysa caasimadda, sida Maxamed Mooge ka saaray, taa Sheekh Cumar buu ka saaray, wuxuu ka saaray Ayaxalaha ka saaray iyo kuwa waqooyiga oo kale. Haddana kagamuu hadhin sidaa degmadii uu sameeyey. Sida tusaale ahaan Maxamed Mooge oo kale, wuxuu u sameeyey wadooyinkii dantii guud, halkii iskuullada, halkii ciyaalkii ku ciyaarayeen, halkii maaragtay dhakhaatiirtii isbitaallada, halkii maaragtay booliska, wixii oo dhan uu kala saaray, meesheedii baa loogu yimid. Waxaa kale uu sameeyey traffic lightka, ninkii ugu horreeyey Hargeysa ka sameeyey ayuu ahaa. Waxaa kale uu sameeyey ninkii bridgeka ilaalin jiray, maayirkii bridgeka ilaalin jiray ayuu ka mid ahaa ee had iyo goor dooxa Hargeysa ciid wuxuu ku tuuli jiray, ciid ayuu ku tuuli jiray, cagafooyin buu galan jiray saan bridgeka wax loo yeelay. Waxaa kale uu sameyn jiray oo laga dhaxlay intaas oo dan guud oo isagu uu ka tegey ayaa laga dhaxlay. Maayirkii Maayir Jiciir haddaan soo qaadano, wuxuu sameeyey wadooyin dhaadheer oo isku xidhan magaalada, circle ayuu u sameeyey, route buu u sameeyey horumarkiisa iyo waxyaabo kale oo uu maaragtay xaafadaha qaarkood ay ku badnaayeen, sida wadooyinka oo kale aad bay ugu badnaayeen. Qorshe maamul daadejin hoosena uu sameeyey. Marka kaasi waxa weye waa labadii maayiro hore. Maayir baa jirtay, Allah u naxariistay, nin dhintay baa jira oo maayir ahaa oo Cabdicasiis Cagaweyne uu kusisimo ka ahaa, oon anagu la kulanay, anagoo markaa guud ahaan magac ku socono la kulanay. Isna Allah u naxariisto, maayir fiican buu ahaa, maayir nacamti degan buu ahaa, dadka wuu soo dhoweyn jiray. Waxaan Ilaahay u rajaynaynaa in maarata inuu naxariista janno Ilaahay ka waraabiyo. Aad baana ninka uga naxanay geerida markaa ku timid maayirkaas. Maayir wax qabad oo injineer wax fahmiyo buu ahaa. Ilaahay noo dayn lahaa waxyaaba badan buu bedelay. Waxaa inoo soo hadhay maayirkan imika jooga iyo dowladda hoose iyo xildhibaanadeeda. Degmada Maxamed Mooge imika inta aan joognay hal wado oo degmadaa ka samaysay, inta degmada ay ka samaysay hal wado ma jirto. Taa waan caddaynaynaa, wax wado ay ka samaysay ma jirto. Waddada ka timaada Shiraaqle ee degmada Maxamed Mooge soo hormarta 950 mitir ayaa ka dhinaa isku xidhka yare dhexda u yaalla star dhinaceeda galbeed iyo ilaa dhinaceeda bari. Badhna Jiciir baa inta badan bixiyey. Caratuulka iyadoo caratuulku daahsan yahay ayay u timid dowladda cusub ee dowladda hoose. Caratuulkii baa yaalay, lacag baa loo hayay, xoogaa yar baa laga qaaday, xoogaa yar laga qaaday baa lasqacan mariyey oo lagu dhisay oo lagu sameeyey. Bridgeka Maxamed Mooge waxaa sameeyey oo lacagta hore laga qaaday dowladdii nacantii Jiciir, maayir Jiciirka laga qaaday oo balogyo xitaa noibi oo sameynay. Intii dambena dowladda hoose xoogaa ay ku tartay ayaan ku sameynay. Xitaa Faadumo Siciid baa ku jirtay, xitaa Sheekh Ansiiraa ku jiray, ummad dhan baa gacanta gelisay oo xitaa kuwan odayaasha, xitaa businessmanka qaar badan baa ku jiray. Waxa qura maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xildhibaanadu ay sameeyeen waxa weeye waa boondada yare ku taalla Maxamed Mooge laga tallaaba ayaan u arkaya. Hadda waxaan anagu sameynay waxa weeye waddo weyn oo isku xidho dhinaca bari ka marta Maxamed Mooge oo iminka ilaa 1300 mitir meelaha gaadhaysa. Waxa sameeyey waxa weeyaan waa dadweynaha.
Wax dowlad hoose iyo dowlad dhexe oo wax ka qayb qaatay midna ma jirto. Waa dadweynaha iyo labada xisbi oo iyagana wax ka dhiibtay, xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani. Xitaa xisbiga maaragtay Kulmiye manuu iman, manuu soo agmarin, waxna kuma darsan. Waxa weeyaan arrimaha aan ka hadlayna waa wax xaqiiqiyiinoo jira. Degmadan ku soo noqo, maxaa Maxamuud Haybe, dowladda hoose waxa wax ka qabatay waxa weeye waa macnaha taas ka soo baxday iskuulka Future, ka soo baxday silada qabata oo qura weeyaan. Laakiin waddada weyne internationalka airportka ka timaadee saldhigga dhexa tagtaa waxa weeye waa mid dee cashuurteeda iyo nidaamkeeda iyo airportka ku xidhan, oo iyadu dee waa dowladda dhexa iskale ama dowladda hoose waa dowlad ahaan, waana dee halbowlihii magaalada oo lama oran karo degmo ama degmay khusaysataa lama oran karo. Markaa taasi waxa weeyaan howlaha cidda noo qabsanaya. Had iyo goor waxaan jecel lahay inaan dadka kor u qaadna. Anagu xumaantooda kama sheegno, iminkana qofku ka hadli mayno, ma lihin hebel baa xun, laakiin waxaan arkaynaa xidhiir la'aanta dadkii wax tarayay, wax qabanayay oo loo goynaya xidhiirkii loo goynayay, kii wax boobayeyna la ta'kulaynayo oo dabada laga wado oo kor loo qaaday. Qaybtaasi maanta waxay ugu joogaysaa dowladda hoose ku taagnaanaysaa. Qaybta labaad waxa weeyaan waa dowladda dhexe. Dowladda dhexe waxqabadkeedu kama muuqdo sida degmooyinka kale, degmo labada degmo midna wax kama muuqdo. Iskuulka Haldoor ay dhistay ayay kusoo noqnoqdaan, wax ka bixiyey kaana way ku qasbayn dee inay dad ummad dhan oo la doonay wax lagu tababaro oo lagu kiciyo inay wax u qabtaan. Dowladdu way ku qasbantay, iyadaa ku qasban maaha, waa calaa waajib bay ku tahay. Siilaanyo madaxweynuhu ugu horeystii wuxuu ku bilaabay xukuumadda markuu qabsaday majarafad buu qaatay iyo fareley buu qaatay ugu horreeyey. Maad ku aragtay majarafad dambe iyo muxuu ahaa iyo fareley dambe? Laguma arag. Horumarkii hore muwaadin buu ahaa, laakiin iminka wuu joojiyey wixii wuu joojiyey. In badan baanu ka hadalnay in wax nala qabtaan oo horumar iyo nidaamo ku qabtaan. Haba yaraatee horumar jira ma jiro. Iska daa horumar iminka la qabanaye, waxaaban annaga oo shicibkii ah waxaanu la-anay baskii wixii aanu ku fuulnay lacagtii maaragtay sixir bararka dhacay, sixir bararka imika kor u kacay ayaa jirta. Shalay ugu dambeysay wasiir ka mida wasiiradiisa ayaanu u tagnay oo nala ballansanaa inuu wax nagala qabto waddada. Waxaanu ku nidhi biluu nala ballamay, bilihii way soo dhaafeen. Shalay baan u tagnay, waxaanu ku nidhi way dhaafeen dee wasiir, xilliga waa xilliga doorasho la gelayay, maxaad noo haysaa? Wuxuu iska daa waxaan bixiye, shaqaalahaygii baa mushaar la. Dee taasi may naga qabataa dowladda? Dowladdan iminka doonaysa electionka doonaysa may naga qabataa annaga taa? Oo waxyaabahan dee loo adkaysan karin bay ka mid tahay. Taana qodobkaa isagoo ii socon doona waxaan nuqdadaa kusoo qaadaya ayaan kaga harayaa waa dowladda dhexe, laakiin way noo socon doonaa insha Allah. Xisbiyada labada xisbi ee UCID iyo maarata Kulmiye iyo Wadaniba, saddexda xisbiba annaga way noo simay. Xisbi aan leenahay xisbigaasaanu nahay oon jecel lahay oon soo dhaweynayna ma jirto. Saddex xisbi qaranba way noo simay oon soo dhaweynaa anagu, laakiin kii wax gashada ee ku batuun baan soo dhaweyna. Codkana waxaan siinaa kii wax gashigiisa ku badan yahay. Waa runbaa taasaa runa. Weli xisbiyadii yimid halkaa yimid waan garaana kuwa waddada wax ka qayb qaatay. Xisbiyaan imanba oon sooba ag marinba oo meeshaba soo istaaginba, xitaa shirar way nagala qayb galeen. Shirarkii nagala qayb galeen xitaa kumay dhawaaqin, xitaa baahida waddada ka jirta xitaa may waxba kagamay dhawaaqin. Waana rajaynaynaa insha Allah wiigan inay ku dhawaaqaan, laakiin barnaamijka wuxuu noo noqon doonaa barnaamij noo socda oo ka hadlaya danta deegaanka, danta horumarka ka hadlaya. Dad badan oo xaafadda waxaa ka jira tabaruciin ah, oo waxaa ka jirta Hargeysa dad badan tabaruciin ah, waxaa ka jirta shirkado badan oo tabaruciin oo iyaga oo shirkadaha dhismaha ka mid ah wax bixintooduna haddana gacantana ka bixinaya, gacantana ka dhiibaya, gacantana ka soo gelayso. Shirkadaha ugu hor waaweyn baa jirto xaafadda nala degan oo baabuurta ay wataan waaweyn oo arkaysaa inta tana yihiinoo iska daa waxay bixiyaanbe waddadii oo qabyaabay dul marinaya baabuurtoodii, gambana kama bixin. Waxaan oran u sheegi lahaa oon dadweynahana u sheegi lahaa shirkadaha inay iyagana wax ku darsaan, inay baabuurtoodan baa maraysa waaweyn ee qalaabyada ee ciidda iyo dhagaxa sidee inay ku hoos u eegaan waxaan ay wadaan dadkan odayaashan xaafaduhu ay waddada ku dhisayaan, gabgabada usoo urinayaan, ay ku burburinayaan iyagoo dulmaraya. Taan waxaa odhan lahaa shirkadaha ma sheegina magacyadooda, laakiin gadaal baanu ka sheegnaa insha Allah, next week soo socda ku sheegina. Intaas baan kusoo gabagabaynayaa, laakiinse wuu inoo soconaya, xidhiidh bay noo noqon doontaa. Horumarka maxaa la qabtay dadweynuhu, maxaa ay qabatay dowladda hoose, maxay qabatay dowladda dhexe, xisbiyadu maxay qabteen?
Waxaasoo dhan way noo dambeyn, laakiin intan waxa weeyaan waa nacamti, waa dulmar bay ka tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.